Waxaa jira hal sabab taasoo aad mar kastaba ugu hungowdid isbeddelka oo aad uga midho dhalin weydid. Maxay tahay? Qof walba oo doonaya horumar waxa uu wajahaa hal caqabad: iska caabinta isbeddelka. Iska caabinta isbeddelku waa falcelinta ka imanaysa naftaada ama waxyaabaha kugu hareeraysan kadib marka aad gaadhid go'aanka isbeddelka. Mararka qaar waxaa sababa iska caabinta isbeddelka dadka kugu xeeran. Mararka kalena waxaa sababa duruufaha, cabsida iyo shakiga gudahaaga, kaasoo mar kastaba kugu leh ma guulaysan kartid. Haddaba sababaha waxa ugu khatarsan codka yar ee gudahaaga ka soo baxaya, kaasoo kugu leh maxaad isku daalinaysaa, mar hore ayaad isku dayday, ma awoodi kartid iyo waxyaabaha la midka ah. Caqabadaasna ilaa aad xallisid ma samayn kartid wax isbeddela. Waayo, isbeddel kastaaba wuxuu bilowmaa markaad aaminsan tahay inaad ka xoog badan tahay oo aad wajihi kartid caqabadaha. Haddaba codka yar ee gudahaaga ka baxaya ee kugu leh ma awoodi kartid, ma samayn kartid, ma isbeddeli kartid, ka adkow. Waxaan kuu damaanad qaadayaa inaad isbeddeli doontid.